Maamulka Galmudug ayaa si adag uga hor yimid magacaabis uu sameeyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSP ayaa wakiilo ka socday dhankooda waxay u magacaabeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Cabdimanaan Maxamed Cismaan ayaa loo magacaabay inuu noqdo wakiilka JSP ee magaalada Gaalkacyo, halka Mahad Cali Axmed isna loo magacaabay inuu noqdo wakiilka JSP ee magaalada Cadaado. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray oo ka hor yimid maamulka Galmudug oo beeniyey magacaabista ay sameysay xisbiga JSP. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadleyso magacaabistaasi ayaa waxa ay ku tilmaamtay inay tahay magacaabis been abuur ah, islamarkaana baalmarsan shuruucda iyo sidoo kale nidaamka u degsan sharciyada ururada xisbiyada. Wasaaraddu waxay waxba kama jiraan ka soo qaadaysaa tallaabada dad sheeganaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku faafiyeen baraha bulshada shakhsiyaad lagu sheegay wakiilo urur qaar ka mid ah degmooyinka Galmudug, arrintaasi oo ah mid baalmarsan sharciga iyo habraacyada ururada siyaasadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxa ay sheegtay in ay baaritaan ku hayso ciddii ka dambeysay tallaabadaasi, ayna tallaabo ka qaadi doonto, waxaana ay ku tilmaamtay inay tahay arrintan mid mas-uuliyad darro ah oo baalmarsan shuruucda iyo sidoo kale nidaamyada ururada siyaasadda. Warka ka soo baxay Galmudug ayaa waxaa muujinaya khilaaf cusub oo ka dhex abuurmay xisbiga JSP dhexdiisa, maadaama maamulka Galmudug madaxweynaha hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka mid yahay xisbiga JSP. Diidmada ka timid Galmudug ee ku aadan magacaabista ay soo saartay xisbiga JSP ee u hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa durbadiiba ka carootay Villa Soomaaliya iyo hogaanka xisbiga JSP. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wakiilada la magacaabay ay ka socdaan Liibaan Shuluq oo ah musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka qabashada maamulka Galmudug. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay: madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maxay tahay sababta loogu sheegi waaye magacaabista wakiiladan cusub ee loo soo magacaabay maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanada amaba degmooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado, maadaama uu Qoorqoor uu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, isagoo weliba ah madaxweynaha maamulka Galmudug? Maxay tahay saameynta uu Liibaan Shuluq uu ugu leeyahay Villa Soomaaliya, isagoo weliba aanan ka tirsaneen xisbiga JSP? Su-aalahaasi ayaa si weyn laysku weydiinayaa, oo ah in Villa Soomaaliya ay wadato musharax Liibaan uuna noqon doono musharaxeeda u taagan ee u tartamaya xilka qabashada maamulka Galmudug. Khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaana cirka isku sii shareertay kadib markii maamulka Galmudug uu gaashaanka u daruuray magacaabistan ay sameysay xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan cusub ee kasoo cusboonaaday Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo arkaa mid usoo hoyata fursad siyaasadeed madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, dadka falanqeeya ama indheindheeya siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin tani waxa ay rajo gelinaysaa ama fursad ay u tahay musharaxiinta ama siyaasiyiinta doonaya in mar uun ay noqdaan madaxweynaha maamulka Galmudug, kuwaasi oo garab ka heli kara Villa Soomaaliya. Islamarkaana waxaa la leeyahay in Villa Soomaaliya ay soo dhisayso mas-uul kale, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hor yimid danta ay dooneyso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan diidmada ah ee kasoo baxday maamulka Galmudug ayaa waxaa si weyn durbadiiba uga carootay Villa Soomaaliya iyo hogaanka ugu sarreeya xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ahan markii ugu horreysay ee xisbiga dhexdiisa uu ka abuurmo khilaaf. Waxaa ka horreeyey khilaaf u dhexeeyey maamulka ama xisbiga dhexdiisa. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu tabanayay cabasho ku aadan in xisbiga dhexdiisa laga wado musuq maasuq iyo cadaalad darro, isaga oo sheegay in xisbiga JSP uu ku dhow yahay burbur, maadaama xisbiga JSP ay sheegeen In musharaxoodu uu yahay guddoomiyaha haatan talada haya ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Arrintaasi ayuuna ka carooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isaga oo sheegay in burbur uu ku dhow yahay xisbiga JSP. Khilaafkan haatan mar kale kasoo cusboonaaday JSP ayaana loo arkaa mid kale oo si weyn saameyn dhexdooda ugu yeesha Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Dagaalka ama khilaafka kasoo cusboonaaday xaguu ku dambeyn doonaa?
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-kii bisha 11aad 2025-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan dhacdo shala ka dhacday xisbiga JSP. Runtii xisbiga JSP waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad, wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclayska ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho, shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamayo. Marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guulaysan karaa, waana laga guulaysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin waxa laysku haysto oo iga hadal siinaya waxay tahay arrinkaas asiga ah arrin aan loo dhammayn inuu yahay ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD, UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayey. Bale waxaan ku dadaalayey inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbigii UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku haayo iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba xooggan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa. Marka shirkayga jaraa'id waxaa waaye ahamiyaddiisa waxay ahaaday in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologies ka bixiyo, uu cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go'aankeeday leedahay, aniguna go'aankaygaan qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.